Waxaan leeyahay bal mucaaradnimada dadka qolada mucaaradka, waxaan leeyahay bal inaan wax ku helay idinku xoojiyo bal ku dara idinkuna. Ilaa iyo daraad markii wax soo baxeen, nin kastoo qolooyinka mucaaradka loo tiriya, war Ismaaciil dahalkii mee, wariba cara iyo xumaan iyo inaan boor ka kiciyo bay rabeen. Nin weyn baan sahayo intii dhaafin maayaan. Waxaan ka soo galnaa inaan weydiinno dowladda, nidhaahno dowladay, xukuumadda dalka ka jidha, hubkaasu meeshuu ka yimi, cidda soo gelisay, sababtay u soo geliyeen, meeshay u wadeen, ha naloo soo gudbiyo oo ha la keeno warkeeda cad. Dowladduna ay adeegsato hay'adaha ku shuqul leh inay u dirto. Bes intaa un baynu arrintaa iyadaa ku leenahay. Intaasna dowladda waa nidhi, waana ka warsugaynaa. Wixii intaa ka badan gelitaankeeda iyo wax ka dhehiddeeda waxay noqonaysaa wax suuqa yaalla. Waan dareemaynaa oo waa wax jira oo halkan baynu ka niri, suuqa laga yidhahdaa, saxaafadda laga yidhahdaa, hebel baa lahaa, hebel baa watay, hebel baa watay. Ma aha wax markaa noqonayo wax ummad loo jeediyo ama nin mas'uulintu meel soo istaago hebel baa watay iyo hebel baa keenay. Inagu waajib maaha. Waxa inagu waajiba oo waajib inagu ah, xukuumadday waxaan doonaynaa hubkaas yimi, cidda keentay iyo cidda waday, meeshuu ka yimi in la helo. Xukuumadduna goortaa hay'addii iyo maamulkii meeshaa ka jira oo Galmudug inay kala xisaabtanto una didho guddiyo sida hadda socota. Kadib jawaabta ka soo baxda hadday noqoto midaan ku qanacnana shacabkeenna u gudbinno oo nidhaahno waa ku qanacnay, hadday noqon weydana goortaa dood ka furro. Intaa keliya kulle waxaan kaloo ka soo geli karnaa guddiyadeenna dhisan oo guddiga amniga oo kale inay la shaqeeyaan. Laakiin arrimaha kale oo ah shaksi ku tilmaamidda ama madaxweyne tilmaamid ama hebel tilmaamid, xaashaa kule inama qabato. Midda labaad, waxaa moodaa had iyo jeer inaynu galaha la imaanayno, halkan la imaanayno warka saxaafadda oo magaalada yaalla inaynu idaacadaha ka sheegina baarlamaanka. Innagu ma nihin saxaafad, ma nihin dad wax gudbiya, ma nihin dad markaa dowladda inteeda xun sheega. Waxaan nahay kuwii mar walba dowladda la xisaabtami lahaa. Xisaabtankeenu ha noqdo marka qodob yacni xubin leh oo meel laga gowraco leh. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa ciddii hubkaa keentay iyo meesha u wadeen inay noo soo caddeeyaan. Intaa in ka badan wixii ku dar ama ka dhima waa nin meel qodaaya, meeshuu qodaayana ay tahay meel aad u adag. Taa intaasaan ka leeyahay. Xasaanadda waxaan leeyahay, xasaanaddu waa xildhibaanka Ilaahay daacaddii hay'adaha dowladda oo waddanka ka shaqeeya, booliis leh, ciidan leh, cid walba leh, xafiisyada leh, guriga xafiiska ra'iisul wasaaraha leh, madaxweynaha leh, meel walba leh. Xasaanad ahaan malayn maayo meel karaamo daro ay ka dhacdo, sida haddeer ninkii ugu dambeeyey, wasiirkii hadda ugu dambeeyey sheegayay, yacni meelaha qaybtooda oo qaldan qofkii maraa, dee xasaanadda xoogaa way ka yara lumaysaa, way dhacdaa. Laakiin xasaanaddu way yacni waxay ku xirantahay sharafta qofku markaa uu ilaashanayo iyo goobtuu la tegayo. Meel xasaanad darro dhacdo ka dhacday ma ay jirto. Dee ciidankuna waa ciidan dowladeed, welina horumar dhisan oo qaab ahna inooma bahalkiisna. Arrinta xasaanadduna jilcin bay waagii hore u baahnayd. Taasna qodobkaasaan ka leeyahay. Qodob labaad, ciidanka waxaan ka leeyahay, waxaan leeyahay xildhibaanadu, ciidanku maanta wuxuu u baahan yahay baraarujin, dhiirigelin buu u baahan yahay. Anigu xusuus weyn buu igu leeyahay, aada u weyn, Ismaaciil ahaan. Xilligii dhaawacu gaaray oo meesha SYL laga helay, dabaqii ugu sarreeyey haddaan ka soo dhacay, waxaan ku dhacay laamiga bartanka. Habeen iyo maalin waxay ilaalinayay inuu dul joogay anoo meyd ah ciidanka. Nimankii meeshaa jooga markaa xilligaa waxay damceen inay igu dilaan meesha. Niman ciidana baa dhinacyada iga jiif fadhiyey oo xabad ridaayay. Ciidamadu mar walba waxay naga baahan yihiin markaa inaan mar walba ka dambayno, mar walbana tixgelino. Furimahay joogaan, magaaladii nala joogaan, kontaroolada ilaalinayaan, wayna sharfaan ee way dhimanayaan. Shalay kuwii la lahaa la ammaanaya Jubbaland waa ciidan magaaladay joogaan. Jiritaanka hadda meeshaynu ku jirro waxaynu u joognaa waa ciidanka ammaankooda. Wax yar oo ay bardareeyaan oo qalad yar oo dhaca oo laba iyo ka saddex ama ay biyaanna inaan u soo qabanno maaha. Ciidanka waxaan leeyahay, ciidankana inagama qabato. Aad iyo aad baan taas u boroorujinayaa. Waxaan miyaga dhamaatay? Meel macaan baanba ku hayaa. Ilaahu beerkaadbe. Waxaan leeyahay, xaqiiq markaan u hadlo, ciidanka yaan layna ku dirin, ciidanka yaan layna ka aflagaadayn, ciidanka yaan layna ku bahalkeen. Xasaanad darrana ma jidho arrinta hubka intaa. Mid kaloo kaftan waxaan leeyahay, nin baa hadda hadalkan hadal soo qaadayo, wuxuu lahaa nin wasiira, xubno wasiiraa maqanayo, reer hebel buu ka maqan yahay, dad dhaawaca. Ninkaas malaha anigu ii jeedayo xubnahaygii, wasiirkaygii, insha Allah ilaah dinkii iyo Dadkana waa ula sinnahay, dadkuna waa ila mid, haddii Al qorana waa imaanayaa. Waxaan leeyahay bal mucaaradnimada dadka qolada mucaaradka, waxaan leeyahay bal inaan wax ku helay idinku xoojiya oo bal ku dara idinkuna. Wax kaloo hadda aan oran karaa ma jirto. Mucaaradku bay u dhan waxaan ku garanayaa ilaa iyo daraad markii wax soo baxeen, nin kastoo qolooyinka mucaaradka loo tiriya, war Ismaaciil dahalkii mee, wariba cara iyo xumaan iyo inaan boor ka kiciyo bay rabeen. Nin weyn baas ahayo intii dhaafin maayaan, anoo dhiig iga daayo haddaan imi wax kaloo ku daraya ma jirto.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.